Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno laba waddo oo ka tirsanaa mashruuca JPLG, oo ah waddada tan Xaaji Cali aynu joogno iyo waddada Inji, iyo Injida dhexdeeda oo la marin doono waddo laami ah oo iyaduna laamiga dhexdiisa isku xirta. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu dhagax dhigno. Mashaariicdana waxay ku dhammaanaysaa sanadkan gudihiisa, iyaga iyo mashaariicda kale ee hore u socotay ee aynu wadnay sanadkan gudihiisay dhammaystirmayaan. Dadka magaalada reer Garowe waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dadka ka shaqaynaya horumarintooda, inay la shaqeeyaan kambaniyada shaqada haya, inay u fududeeyaan shaqadooda si ay wax walbaa sida ugu habboon ugu dhammaystirmaan. Waddooyinkan waxaa laga helayaa shaqo abuur, waxaa laga helayaa ganacsi. Haddii laami la mariyo halkan, waxaa laga yaabaa waddadan inay ka mid noqoto waddooyinka ugu mashquulsan ee ganacsiga laga abuurto. Arrintaasna waxay kor u qaadaysaa ganacsiga bulshada ayay kor u qaadaysaa iyo dhaqaalaha bulshada. Ilaahay mahaddiis weeye. Waa inaynu aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno, aan wada jirno, aan ka wada shaqayno waddanka horumarintiisa. Waddooyinkan waxaan ka codsanayaa dad kale guryaha iyo boosaska ku dheggan in qof walbaaba uu marshibiyeedigii u diyaargaroobo inuu isagu dhiso. Annagaa dhisaynkii u keenayna iyo ciddii shaqada qaban lahayd, iyaga kharashkii baa laga rabaa. Waxaan rabnaa guri walba laamigii iyo meeshii la marayey inay dhammaystiranto haddii Rabbi idmo, si ay quruxda iyo qiimaha u soo saarto.
Saxaafadda, hooyooyinka, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxada oo aad iyo aad qiimo noogu leh haddaan nahay wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan dowladda Puntland oo aan afkeeda ku hadlayo. Halkan waxaan rabnaa inaan ka dhagax dhigno laba waddo oo mashruuca JPLG lagu dhisayo, qaybtii u horreysay Garowe ka bilaabatay maantay. Mashruucan waxaan rabnaa insha Allah 2 bilo, 3 bilood gudahood inay noqoto waddadan oo laamiya, inaynu isugu nimaadno furitaankeedii waddada sidii loo mari lahaa. Maanta waa dhagax dhigii dhismaha. Bulshada reer Puntland runtii waa dad, sida hadaya Maakba sheegay, 10 sanoba waxaynala ka caawinayay barnaamijka la yidhaahdo JPLG-ga ee waddooyinka. Halkaa 21% dowladdaa bixisa, inta kale waynala ka caawiyaa. Bulshada waxaan leeyahay, dhaqaalaha aynala ka caawiya iyo waxaynu ku darsannay horta yaynu si sahla u burburin. Waxaynu u baahannahay inaynu mashruucan ilaashanno oo sidii wasiirka uu ka hadlay, xaafaduhu waxay waddooyinka ku daadiyaan waxaa la yidhaahdo biyaha sonkorta leh, biyaha wasakhaysan, dhulka waa qodaya. Hanti asada weeye, waxaan innagaa iska leh. Hay'adahan deeqda bixiyey iyo dowladda iyo dhib waxaas dhan waxaa loo samaynayaa waa shacabka. Horumarka waxaa loo wadaa waa bulshada. Bulshadu inay aragto canshuurta laga qaado 21 markii la yidhaahdo tabarta Puntland intay tahay, weliba dowladuhu hoos ku daraan iyo dowladda dhexe, waa arki kartaa inay dowladdu waxqabadkeedii u soo jeedo. Dadkan waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan, weliba xaafadaha meelaha biyomareennada ah, eriyada looga baahan yahay wada shaqayn dhow inay la yeeshaan qolada hay'adda kambaniga dhisaya, Puntland Construction Company. Kambaniga waxaan uga baahannahay haddaan nahay dowladda, annagu waxaan samaynaynaa la xisaabtan dhaba. Kambaniyada monitoring baa lagu samaynayaa. Injineerada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo degmadaba ka socda waxaan kula dardaarmayaa shaqadaas inay u qabtaan sidii loogu talagalay, ay hubiyaan kambaniga shuruudihii lagu qaatay ma fuliyey mise ma fulin. Hadduusan kambanigu fulin shuruudihii lagu qaatay, waa inay soo xisaab celiyaan, waa inay soo report gareeyaan si loo saxo waxyaabaha khaldan. Waxaan rajaynayaa kambanigu inuu mas'uuliyad iska saari doono shaqada uu dhabarka u ritay oo loo egmaday, waana ku kalsoonnahay runtii. Horey buu shaqooyin hore u soo qabtay oo looga bartay waxqabadkiisa. Taa waxaan kaga baxayaa kambaniga. Waxaan ku noqonayaa bulshada reer Puntland iyo mashruucan JPLG-ga faa'iidada uu leeyahay. Mashruucan faa'iidada koowaad uu leeyahay waa kobcinta dhaqaalaha. Maamadii hadda halkan ka hadlaysay waxay sheegtay, waxay tiri waddada markii naloo mariyo xaafadda dukaan baan ka furanaynaa. Waxaa la rabaa maamadu dukaanka ay ka furato inay iska bixiso wixii dowladdu ku lahayd oo canshuurta ugu horreyso. Mar walba inaynu sugno gacan shisheeye maaha. Waxaan bulshada reer Puntland ka codsanahaya inaynu isku tashanno oo markii halkaa laamina loo mariyo guri walba canshuurta bixiyo, si laamiye kaloo badan, wax kaloo badan oo innagu aynu isku tashanno, aan cidna inaga caawin, ay dadku ugu dhiiradaan. Taas waa tan bulshada aan kula dardaarmayo. Golaha deegaanka ee degmada Garowe iyo maayarka Iyo dhammaan waxay horta hormuud u yihiin maayarada gobollada Puntland oo dhan. Waxay hormuud u yihiin Puntland maadaamay caasimaddii tahay, il dheeriyaa lagu hayaa. Waxaan rabnaa inaynu ku faanno caasimad qurxoon oo leh dhirayntii leh. Hadda waxaa muda Garowe 90% dhirtu aad bay ugu yadha, waxaana sababaya dhowr jeer guddoomiyahu ka hadlaya waa arkay xoolaha. Xoolahoo kale, si aynu waddo dhul qurxoon u helno, waa inaynu xoolaheenna xakamayno oo maamooyinka xaafadaha xoolaha ku haysta ayay aad uga taxadaraan in dhulka ay cunayaan markii la dhisayo. Waxaan leeyahay caasimadda Puntland mar dhow waxaa noo bilaabi doona barnaamij kale oo UN Habitat aan isla wadnay, urban planka loo yaqaano ama dhisaynka caasimadda. Barnaamijkaas waxaan rajaynaynaa isagana bishan Julay gudaheeda inaan bilowno. Waa fursad qaaliya reer Garowe runtii inay ka faa'iidaystaan mashruucyadaas isdaba joogga ah ee dowladda ugu heelan tahay. Waxaa keliya aan u baahannahay waa hiilkii bulshada. Reer Puntland waxay yihiin waa dad isku tiirsan. 20kaas sano ee Puntland jirtay, Puntland waxay ku dhisnayd waa isku tiirsanaan, waa wadajir. Waxaan rajaynayaa inaan sidaas guul ku wada gaari doono. Hal kelmad baan ku darsanaya: Puntland waddadii weynayd ee Puntland isku xidhi jidhay min Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso waa googooday sideen la soconno. Waxaan rajaynaynaa qorshayaal baan diyaarinaynaa inaan bulshada la wadaagi doono insha Allah, taasna inay bulshada u warhayso. Haddana waxaan dhagax dhiganaynaa waddadii. Shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.